In sawirro beena oo intaa internetka lagu soo dhex sameeyo, calaamadiheegii iyo dariiqyadii lasoo garab dhigo, iyadoo designinkii la samaynayo. Designkaas waa kii kombiyuutarada fiidiyoyada lasoo gelinayay, ma aha dariiqyo magaaladan laga sameeyey. Dambaskaa iga dambeeyey waxa weeye waa dariiqii Sheekh Cismaan tegey, airportka tegey. Dadka been iyo indhasarcaad baa loo sheegayaa iyo baraha bulshadoo lagu soo dhex sameeyo artificial. Shirkaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dariiqan oo dariiqii Sheekh Cismaana oo horey loo sheegay in madaxweynuhu xadhigga ka jaray oo la bilaabay maalintii uu yimiday magaalada Boorama. Waa dariiqii airportka Boorama tegayey. Waad aragtaan qaabka uu eg yahay. Isaguna shalay waxa uu marmarinayey khadad iyo calaamaduu marmarinayey. Waad aragtaanoo ciddii iminka meesha aynu joognaay waa dariiqii. Wax allaala wax ka suura galay iyo dariiq la dhammaystiray haba yaraatee ma jirto. Xilliyadan dambe in waxaa dhacda mas-uuliyiinta dowladda hoose ay sawir ku galaan dariiqyo aanan dhammaystirmin, dariiqyo aanan waxba laga qabanin, magaalo qashinkii aanan laga nadiifinin. Waxaad aragtaan dalxiisayaashii magaalada Boorama ku soo badanayey ee u imanayey jaamacadda Camuud, ee u imanayey barwaaqada, ee u imanayey maxay ahayd hoteelada Safaari ee casriga ahee laga dhisay magaalada. Dhammaan waxaad mooddaa markii ay kolba inaan dhallinyarihii ku dhacay godadkii hore ee waddooyinka hareeraheega laga qoday ee baabuurtoodii ay wateen ku dhaceen in ay yaraadeen oo dhallinyaradii ka cabsootay halista biriishyada aanan la daboolin ee maayirkii hore ka tegey. Maayirkana waxa u taallay inuu shaqadii marka hore maayiradii hore ay sameeyeen aw wixii ka hadhay ee dayactir ah ha uu isagu dhammaystiro. Laakiin ma ahayn in sawirro beena oo intaa internetka lagu soo dhex sameeyo, calaamadiheegii iyo dariiqyadii lasoo garab dhigo, iyadoo designinkii la samaynayo. Designkaas waa kii kombiyuutarada fiidiyoyada lasoo gelinayay, ma aha dariiqyo magaaladan laga sameeyey oo waad arki lahaydeenoo dadka oo ku dalxiisayo isku sawirayaad arki lahaydeen dariiqyada quruxda badan leh. Waad arki jirteen maalmihii hore saddexda wadde magaalada bartankeyga laga sameeyey in dhallinyaradoo dhani ay baraha bulshada ku baahinaysay sawirra iskaga qaadayeen. Haddii dariiq qurux badan Sheekh Cismaan laga samayn lahaa, dee dhallinyarada Sheekh Cismaan baad ka muuqan lahayd iyo baraha bulshada ka muuqan lahayd dadka quruxdaa isku sawiraya. Laakiin airportkii ilaa iyo biriishkii waad arkaysaa waddadii oo jafjafkeega halkaa iminka inaga dambaysa ee kamaradu haysaay waa dariiqii Sheekh Cismaan, waa dariiqii Sheekh Cismaan ee airportka tegey. Wax allaale wax ka suura galay oo waddadaasi, laakiin dariiq ummadda yaan been loo sheegin. Ummaddu beenta way ka weynaatay, beenta way ka horow martay. Wixii cad ee ishu taabanayso iyo ilka gooyaande, laakiin ma qaado waxyaabaha beenta. Waxa weeye dariiqaasi waa la musuq maasuqay. Cid kastoo ay khusayso, ama dowladda dhexaa noqotee lacagaha laga soo amaahanayo, ama ha noqoto shirkadaha lacagaha laga soo amaahanayo. Lacagtaa shirkaddu laga soo qaaday shirkadaha ama bangiyada laga soo qaaday waxay noqotay 60-kaa mitir, 60-kaa mitir ee iminka gaamirka lagu shubay. Laakiin dariiqaa waa la musuqmaasuqay gebigiisu, ina airportka ilaa iyo laysku xidhay ahayd halkaa shaabo horteeda in laysku xidho. Dariiqaasi wax alla wax ka suura galay ma jirto. Waad arkaysaan dambaskaa iga dambeeyey waxa weeye waa dariiqii Sheekh Cismaan tegey, airportka tegey. Dadka been iyo indhasarcaad baa loo sheegayaa iyo baraha bulshadoo lagu soo dhex sameeyo artificial maxay ahayd designina in fiidiyoda lagu qaybinayo. Maayir, arrintaasi sawirka ee dariiqyadu kaama soconayso, kaama soconayso. Waxa weeye bulshada gobolka Awdal in ay u foojignaadaan ee eegtaan dhaqaalahooga amaahda ah ee beri ka maalin lagaga tegayo. Maayiradii hore waxay kaga tegeen wax muuqda oo kii ka horreeyey wixii amaahday waxaa muuqdu kaga tegay saddexdaa waddo. Kani wixii uu soo amaahday weli wax muuqda oo bulshada loo sheegay ma jirto. Laakiin musuq maasuqaa faraha badan lee jiraayey ee ama laambada yaroo meel lagu taagi iyo maxay ahayd tiir yaroo laambad lagu taagi iyo oo laga soo duubaay oo lacagaha waa waxyaabaha lacagaha lagu musuq maasuqay. Maayirku intaa uu sheegay ee dhowr iyo 70-ka jeer ee qashinkaa u qaaday, dee malaha riyah ka ahayde, annagu ma aragna wax la qaado qashina oo magaalada laga qaaday. Dee dariiqyadii agteeduba sidan ma ahaadeen. Dee maayir moogaba ma qaadin intaasoo qashin dhowr iyo 70-kaa jeer uu sheegaye, malaha riya au maayirku ahaa inta hore. Arrintaas waa beeraha faafay ka dhigantay. Dee halkii dariiqa u horreeyaaba la musuq maasuqay, halkii dariiqa airportka tegay ayaaba la musuq maasuqay oo 60-kaa mitir laga dhisay. Waxa kaloo dhan waa dambaska aad arkay sidii cad isigadu ummadda ku laysa.
Maayir, dadka wax runa u sheeg, wax runa oo kaa qaadan karaan oo aqliga bini'aadanku qaato u sheeg baan ku leenahay. Oo dariiqaasi airportka waa la dhammaystirayaa lalahaa lagu xidhayo, dariiqaagu ha dhammaystirmo, ha ku xidhmo horta airport. Gobollada ka jirtee kale ha soo koobiyeynin, laakiin waxaa loo baahan yahay wax muuqda inaad keento. Wax nasiib darro ah oo la yaabanahay dad hanti ay cidi gaar u leedahay maamuli kari waayey in hantidii bulshada gobolka Awdal ay u maamulaan oo ay dhibaatooyinkaasoo kale ay ka dhacaan. Taasaa nasiib darro ah, aad iyo aad baaban ula yaabanahay. Waan ku salaamaya Cumar.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.